Ugu horeyn, mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xalay waxaa soo gaartay xog sheegaysa in madaxweyne Farmaajo jaakadahaagii mid ka mid ah uu ku khudbeeyey, dadkana uu kula hadlay, sidaasna ay ku daawadeen 50,000 oo qofood xilli saqdhaxa. Arrintaas maxaa ka leedahay?
Waa cadadii ina Farmaajo.
Laakiin adiga go-aanka aad qaadanayso muxuu yahay?
Waxaan rabnaa inaan uga jawaabno ficilkaas waxshinimada leh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibadeeda qaaliga, meel kastoo aad joogtaan, isku soo noqod wanaagsan. Waa mar kale iyo barnaamijkeena xiisaha badnaa ee Madadaalo. Maantana barnaamijka waxaa marti noogu ah, sida dad badan ay muddooyin dhaadheer iga soo codsadeen, musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaan barnaamijka maanta kusoo qaadan doonaa. Su-aalo kala duwan oo fani ah ayaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur maanta la yeelan doonaa. Waxaa idiin sheegaya in barnaamijku uu yahay wax iska entertainment ah, oona isan waxa hadda aan soo bandhigayna aysan ahayn wax xaqiiq ah, laakiin entertainment, siyaasaddii oo dhinac madadaalo loo bedelay. Marka barnaamijkeena ayaan sii gudageli doonaa, balse intaan u gudagelin, fadlan muuqaalkan waajibaadkaada ka gudo adiga oo like, share iyo comment isugu daraayo. Fadlan like tahay naga hilmaamin, muhiim ayay noo tahay. Waan idinkaga mahadcelinaya muuqaaladii ugu dambeeyey ee aan soo dhigo, kuwaas oo ay like saartay in ka badan 20,000 oo qofood. Farxad gooni ayay ii tahay. Kana waxaan jeclahay inuu noqdo muuqaalkii ugu like-ta badnaa, maadaama uu noqon doono muuqaalkii ugu xiisaha badnaa. Marka isku soo dhawaasho wacan ayaan idin leeyahay. Barnaamijkan gudageli doonaa, aan isaga kiin dhex baxo anigii Cabdiraxmaan Cabdishakuur maxaana kala qabsaday. Ugu horeyn, mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xalay waxaa soo gaartay xog sheegaysa in madaxweyne Farmaajo jaakadahaagii mid ka mid ah uu ku khudbeeyey, dadkana uu kula hadlay, sidaasna ay ku daawadeen 50,000 oo qofood xilli saqdhaxa. Arrintaas maxaa ka leedahay?
Waa cadadii ina Farmaajo. Madaxweynaha xilkiisa uu dhammaaday oo sada dhexe dadka ku miri jiray.
Okay, laakiin in madaxweyne Farmaajo uusan weli suudadkaadii kuu soo celin, falkaas maxaa ka leedahay?
Waan cambaaraynaynaa, waa fal aada u foolxun. Waa inaan dhaqankan si wada jira uga hortagnaa.
Waa sax mudane, ficilkaas waa ficil xun, aadna looga xumaado, laakiin adiga go-aanka aad qaadanayso muxuu yahay?
Waxaan rabnaa inaan uga jawaabno ficilkaas waxshinimada leh oo fulinimada leh oo akhlaaq xumada leh oo wadani la-aanta ah, inaan uga jawaabno dareenaan ku cabirayno inaan ka xunnahay. Cid kasta waxaan ugu baaqaynaa inay gurigeeda ka soo dhaqaaqdo.
Okay, mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, haddii madaxweyne Farmaajo jaakadaha hadda xilligan aad ku tuhmayso dhinaciisa ay dhammaadaan, xilliga doorashadan way soo dhowdahay, doorasho ayaa la gelayaa, siyaasi kastana waxaa loo baahan yahay inuu jaakado cusub kusoo shartago doorashada ku yimaado. Si madaxweyne Farmaajo uu jaakado cusub oo new ah usoo iibsado, maxaa leedahay?
Waxaan halkan ka codsanayaa murashax madaxweynaha xilka haya in uusan hantida dowladda ama hanti ajnabi uusan u isticmaalin doorasho, oo asagoo madaxweynihii aad dadka weydiisto kaalmo iyo taageero intii karaankiisa, intii karaankooda shacabka u warsado, intuu ajnabi ama hantida dowladda ku takrifari lahaa.
Okay, waxaa jira dad badan oo ku dhunsan siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waa qof nuucee ah? Bal uga sheekee.
Aniga waxaa ku soo baxay dugsi sare, 2 sanoo militariga lay geliyey oo la yidhi jaamacad arki maysa ilaa militari gasho. Waa soo galay.
Okay mudane, xilligan waxaa la isku hayaa laba mid: in jaakadahadii dib lagugu soo celiyo iyo in madaxweyne Farmaajo doorashada idiin dhaafo. Midbay ku qanacsan tahay?
Doorashaduu ka qaybgeli, doorashada ha noo daayo.
Saaxiibayaal, waxaan filayaa barnaamijku inuu ahaa maanta mid aad iyo aad u xiiso badan. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa in muddo ay weydiinaya inaan barnaamijka soo dheereeyo. Waxaan filayaa barnaamijka inuu idin qanciyey. Weli dad badan ayaa weli qaba in barnaamijku gaaban yahay, laakiin insha Allah barnaamijyada soo socda ayaan kasii dheerayn doonaa. Saaxiibayaal, barnaamijkaana waxaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijkan kiisa kale intaan dib ugu kulmi doono, waxaan idin leeyahay nabadgelyo. Balse YouTube-kayga waa inaad subscribe ii saartaan, sidoo kalena aad kusoo birtaan qaybta muuqaalkan descriptionka ayaan soo dhigi doonaa linkigiisa. Waxaana filayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan aad 100,000 ku gaarsiin doontaan insha Allah. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal.